Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka maalin wanaagsan. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a: maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho xalay kula qaatay dhalinyarada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa waxa uu socdaal ku gaaray beerta nabadda ee ku taala degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo kulan kula qaatay dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaasi ku caweyneysay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan horumarka wadanka Soomaaliya, wuxuuna intaas dalkiisa sii raaciyey in dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la-aanta ku haysata gudaha dalka Soomaaliya maamulka gobolka Banaadir gacan weyn uu ka geysan doono, islamarkaana uusan aqbali doonin in dhalinyarada ay shaqo la-aan ay ku haysato gudaha dalka Soomaaliya.
Waa beerta nabadda. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu soo galo oo uu beertan ka qayb qaato oo uu farxaddeeda ka qayb qaato, isagoo aana dan ganacsi laga fiirinaya, maadaama loogu talagalay beer nabadeed in ay tahay. Taa waxaa ku xigta, sababtoo annaga shacabka ayaan ka midnahay, shacabka waa inay dareemaan marka ay soo galaan, haddii ay doonaan waxay rabaan ha ka iibsadaan, laakiin inay dareemi karaan inay beertooda tahay ee lacag la'aan kusoo geli karaan. Marka taa micnaheedu waxay tahay beerta nabadda inay beerta nabadda ahaato oo aysan noqon beerta ganacsiga. Intaa markaan kasii gudbo, waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, cidda noo soo hooyeysay ama maanta noo keentay waxa ay tahay waa gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo u istaagay in ay Soomaaliya ka dhigaan xor, oo Soomaaliya ka dhigaan dal adduunyada kale la siman, Soomaaliya ka dhigaan dal midaysan, dal wada jira, dal israacay iyo dal u istaaga in ay asaagooda kula tartamaan karaamo iyo sharaf. Sidaa darteed, maadaama intaa ay tahay, maanta waxaa joogta dhallinyaro Soomaaliyeed. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed ugu baaqayaa, waxaan la sheekaystay maalin dhoweetay oo hadda aan saa usii fogeyn ayaa waxaan arkay gabdho yaryar oo agoon ah oo ku nool degmada Boondheere oo aan maalintii ciidda kula ciiday. Marka aan la sheekaystay gabdhahaas, waxay ila wadaageen riyooyinkooda, waxyaabaha ay jecel yihiin noqdaan Soomaaliya ay ka noqdaan. Aaday ii qiiro gelisay, aaday ii dhaqaajisay. Gabar maanta aabbana haysan, qaarkood hooyana aan haysan, oo xero agoona ku jirta oo ku xaraysan oo meesha wax lagu baro habeenkiina seexata, rajada ay Soomaaliya ka leedahay, waxaan markhaati u noqday Soomaaliya inuu iftiin u dilaacay. Oo gabadhaas waxyaabaha ay haminaysa ay tahay, qaarkood waxay yidhaahdeen xataa waxaan isla raadina magaca, qaarkood waxay yidhahdeen aniga waxaan rabaa kursiga inaan fadhiisto, marka duqa magaalada lagu dhahaa maxaa la dhihi doonaa berri? Marka waxaan idhi ma duqdaa lagu dhihi doonaa mise gabadhaa lagu dhihi doonaa? Ayadana waa ka tashanaynaa. Marka taa aad bay ii dhaqaajisay. Waxaa aad ii dhaqaajiyay dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan huba qaar ka mid halkan joogaan ee u istaagay ololihii nadaafadda laga sameeyey Pizza House oo dhacda xanuun badan, murugo badan ka dhacday. Taa waxay caalamka u dirtay Soomaalida inay istaagtay, Soomaalida inay adkaysi badan tahay, ugu dambeyntii inay dad deeqsiyaal ah. Sidaa darteed marka, si aan taa uga faa'iidaysana dhallinyaroy, oo midda hadda aan soo tilmaamnay, adkaysigaas soo tilmaamnay, dhallinyarada waxaa maanta na hortaagan waxaa halyeyga maanta Soomaaliyeed. Halyeyga maanta Soomaali dhallinyarada ahna waxaa hortaagan saddex waxyaalood ama ka badan. Intaa xasuusadda waa saddex oo ummadda Soomaaliyeed aan xor ahayn inaan ka xorayna inay tahay. Xor waa nahay maanta, Soomaaliya waa xor, laakiin waxaa xaqiiqo ah qofka Soomaaliyeed ee maanta baahan ama gaajada haysa xor ma aha. Waxaa waajib ina saaran inaan qofkaas gaarsiino inuu wax cuno, inaan qofkaas gaarsiino inuu heli karo naftiisa inuu wax la quuto. Taa micnaheedu qofkaas wuxuu noqonayaa xor, waa waajibna saaran.
Sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyaradii ku sugneed beerta nabadda oo la hadlay telefishinka Somali News ayaa waxay si diiran u soo dhaweeyeen hadalka ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed oo ku aadanaa in shaqooyin loo abuuri doono dhalinyarada shaqo la-aanta ku haysata caasimada Soomaaliya ee Muqdisho.
Caawa dareenkayga ma la soo koobi karo. Waa markii ugu horeysa aan arko dabaaldeg ceenkan ah.
Adiga halkeed ka timaada?
Aniga waxaan ka imaaday degmada Wadajir, xaafadda Buulxubey.
Beerta nabadda maxaad u soo aaday?
Beerta nabadda waxaa u soo aaday inaan jawiga kusoo bedeshto, aan kusoo casheeyo, aan asxaabteeda waqti kula qaato.
Halkan aad isku sawirto?
Haa.
Haye.
Anigoo sidaas u imaada, haddana waxaa kale la kulmay caawa oo habeen munaasabad mudan ah oo ahaa caawa ku beegan tahay 1-da Julaay ama 1-da Luuliyo, munaasabada goorta ee Soomaaliya xornimada qaad 1960-kii.
Wallaahi horta ma umaleynayna caawa inaan la kulmaayo gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit. Aad ugu faraxsanahay, sikadiis ayaan ula kulmay. Caawan waxaan u imaaday inaan halkan ka casheeyo iyo jawiga aan soo degsado. Caawan shucuurteyda ma soo koobi karo dabcan. Wallaahi waxaan u imaaday inaan jawiga kusoo degsado oo ku casheeyo, aan kusoo damaashaado.
Caynkaana runaantii waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Farxaddaani waa farxad aad iyo aad u qiimo badan, 1-da Luulyo. Waxaana leeyahay Soomaaliya meel kastoo ay joogto, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha horumarto. Waan rajay doonaa sidaan iyo si ka badan in macnaha waddankan uu sii noqon doono insha Allah sanadaha soo socdo. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa guddoonka gobolka Banaadir.
Tani markii ay burburtay dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre, gudaha wadanka Soomaaliya waxaa isaga cararay dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasoo ku xirxiran qaar ka mid ah wadamada caalamka, halka kuwa qaar kalena ay shaqo la-aan baahsan ay ku haysato gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda waxa ay sheegtay in ay arintaasi wax weyn ay ka qaban doonto, islamarkaana dhalinyarada kale ee ku xiran xabsiyada caalamka laga soo dayn doono, dibna loogu soo celin doono wadanka Soomaaliya oo ay markii hore ka tageen.